بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. إن شاء الله caawa darsigeen wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu tahay 32 ee ka mid ah min suurati Alxijri, in sha Allah. Xalay baynu bilownay qisadii Aadam calayhi salaam iyo Ibliis calayhi lacna. Baaraka Allah fiikum. Maadaama kitaabka Ilaahay aynu akhrisanayno, wallahi Qur-aanka Ilaahay waa xeel dheer yahay, waxaynu sheegnaana waa wax yaroo iska gaaban. Naftayda iyo nafihiinaba waxaan ku tambiihinayaa qisadan Aadam iyo Ibliis inaa aada isu dultaagtaan. Culimmaduna way isdultaagaan. Ugu horeyn, qisatu Aadam wa Ibliis fil Qur'aani waxay ku soo aroortay toddoba suuradood. Suuradda koowaad waa Baqara, suuradda labaad waa Acraaf, labadaa waynu soo marray. Suuradda saddexaad waa tanaynu hortaagannahay, waa suurat Alxijri. Suuradda afraad waa suurat Alisraa, way inoo soo socotaa. Suuradda shanaad waa suurat Alkahfi, way inoo soo socotaa. Suuradda lixaad waa suurati Taaha. Suuradda toddobaad waa suurati Saad. Toddobadaas suuradood si gaara waxaa aad loogaga hadlay Aadam iyo Ibliis iyo wixii dhacay. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan qisaska Qur-aanka ku soo noqnoqdaa way iswada kamilayaan, mid waliba jaanibkeeda ay balaaqa ahaan taagan tahay ayay ta kala dhammaystiraysaa. Marka caawa insha Allah inagoo suurat Alxijri ku jirna, badhna xalay ka mida soo laqbaynay, laqbo keligii kuma filla, macaani badan iyo tadabbur bay u baahantay. Halkaa waxyaabaha aynu isweydiinayna waxaa ka mida: kow, markii Ilaahay aabbaheen Aadam abuuray wuu karaameeyey, karaamadiisuna Qur-aankaa laynoogu sheegay. Hase yeeshee maxay noqotay macsidii koobaad ee dhacda, ee kownka ka dhacda, ee weliba cirka ka dhacda? Waxay noqotay Ibliis oo diida amarkii Ilaahay ee sujuudda. Halkaasaynu maraynaa caawa. Waxaynu in yar dul istaagayna, Qur-aanka lama dhammayn karo. Kibir iyo sujuud way iska soo horjeedaan. Kibir iyo sujuud way iska soo horjeedaan. Sujuud iyo kibir la'aanna way iswaafaqsan yihiin. Sidaa darteed waxaa jira culimo had iyo jeer xagga arqaamta Qur-aanka dabagala oo icdaadkiisa iyo icjaaskiisa aada u dabagala. Meelaha yaryar baynu ka sheegaynaa, wakhti badan uma hayno. Suurat Baqara waa suuradda koowaad ee qisata Aadam lagu sheegay maca Ibliis. Aayadda 34aad waa aayadda sujuudda lagu sheegay, aayadda tiradeedu tahay 34 ee Ibliis la yidhi: ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Aayaddaas raqamka 34 bay dhacaysaa, tirada 34 ayay dhacaysaa. Ereyga abaa markay soo tiriyaan wuxuu dhacayaa 510. Sujuudda markaad eegto waa laba sujuudood. Sujuud salaadaha laynagu faray, sujuudna Qur-aanka akhriskiisa laynagu faray oo sajdatu tilaawa la yidhaahdaa. Culimmadu waxay leeyihiin, bal hadda caawa waynu tirinaynaa, waana wada garanaysaan shanta salaadood ee faralka Ilaahay ina saaray, qof walbaba imse sujuudood baa ku jira? Subaxu waa 4, duhurku waa 8, casarkuna waa 8, maqribku waa 6, cishaayiguna waa 8. Isku daraa waa imse sujuudihii? Waa 34. Waxay waafaqsan tahay aayadda 34aad ee suurati Baqara ee ugu horreysa sujuudda la amraya Ibliis.
Sujuudaha Qur-aanka ee tilaawada ku yimina waa 15. Abaa wastakbara baa lagu keenay suurati Baqara. Halkanna waynu arki doonaa subxaana wa tacaala, maa laka ilaa ibliisa abaa keliyaa lagu keeno, wastakbara waa laga reebay. Ilaa ibliisa abaa wastakbara waa laga reebay. Meelaha kalena insha Allah waad isdultaagi. Waxay leeyihiin 34 markaad 15 ku dhufato, 34 sujuudood oo faralka ku jira iyo 15 sujuudood oo ku jira tilaawada waa 510. Waa lafdiga abaa halkuu kaga jiro Qur-aanka, gaar ahaan Baqara. Labada aayadood baynu in yaru ka soo qaadanaynaa, ku raagi maynee. Hadda u fiirso aayadahaynu soo qaadanay. Daacadu halkay ku jirtaa, macsidu halkay ku jirtaa, ciyaadan billaahi. Malaa'igta ka bilow. Ilaahay wuxuu yidhi fasajada almalaa'ika. Sujuudda daacaa ku jirta. Malaa'igtu daacadii Ilaahay waxay u fuliyeen degdeg, bilaa taradud. Markaasaa la ammaanay, fasajada almalaa'ika kulluhum ajmacuun. Taakiidaadkaasoo dhan lagu keenay dhammaantood. Ibliis baa meel cidlaa dhacay, walaakin ibliis abaa. Diidmadaasi xaggee ka dhalatay? Kibir, istakbara. Kibirkaa wuxuu dhalay diidmo, kibirkii ku qarsoona an yakuuna maca saajidiin. Baqara waxaa ku jirta ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Diidmadaa darteed iyo kibirkaa darteed kharaja min daa'irati aliimaan, daa'iradii iimaanka wuu ka baxay. Fadakhala daa'irata alkufri, gaalnimada daa'iradeedii buu galay, ciyaadan billaah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Walaalayaal, waxaa la idhaahdaa waxa ugu qaalisan meelaad fooda dhigto dhulka, fooda ugu qaalisan waa sujuudda. Meelaad ku sujuudday, marka roogag baynu ku sujuudnaa. Qofku markuu salaada jamcu masaajidku buuxsamo, dee dad baa ku sujuudaya ciidda. Ciidda waa kuu bannaantay inaad ku sujuuddo. Ciidda aad ku sujuudaysay foodha dhigaysaa waa bidaaya nihaaya. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ciidda aad fooda dhigaysaa waa tii lagaa bilaabay, aabbahaa laga bilaabay, waata lagugu xabaalayo, waata mar labaad lagaa soo bixinayo. Fawaa'id ayay culammadu ka hadlaan, fawaa'id sujuud la yidhaahdo. Sujuudda faa'iiday leedahay, xataa dibiyan bay caafimaad ahaan u leedahay. Maxay faa'iide ayay u leedahay? Marka waxaa la yidhaha qofka fooda dhulka dhigaya iyo isaga iyo kibir way kala dheer yihiin. Qofka fooda inuu dhulka dhiga diidana waa qof isagu kibray, sidaa Ibliis, ciyaadan billaahi. Ilaahay baynu ka magan gelayn. Marka qisadan waxaa inoogu sugan bidaayada maalintaasaa waxaa bilaabantay macrakada iyo dagaalka u dhaxeeya bayna Ibliisa wa Aadama wa baniihi. Ibliis iyo Aadam iyo carruurtiisa colaadda u dhaxaysaa maalintaasay bilaabatay. Xasadku maalintaasuu bilaabmay, xiqdigu bilaabmay, nacaybku bilaabmay. Dhaarahana waynu arki doonnaa insha Allahu, in yar oo kooban baynu ka dul istaagaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka. Laba tafsiir baa ku bannaana, midun baynu iska maraynaa. Maa laka ay maa manacaka, maxaa kuu diiday? An takuuna, laada sila ka dhig, anlaa takuuna, laada sila ka dhig, an takuuna inaad noqoto maca saajidiina, kuwa sujuudsan macooda. Malaa'igtii way sujuudday, maxaa adigu inaad kuwa sujuudsan ku biirto kuu diiday? Yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka ay maa manacaka, maxaa kuu diiday? Anlaa takuuna, laada sila ka dhig, an takuuna inaad noqoto maca saajidiina, kuwa sujuudsan miciisa inaad noqoto oo malaa'igta ku biirto. Qaala wuxuu yidhi: lam akun, ma aan noqonayo, ay laa yanbaqii lii, iima cuntanto, liasjuda, laamtu waa ta'kiid, ay an asjuda, inaan u sujuudo, libasharin, qof bashar ah, khalaqta, aad ka abuurtay, hu basharkaasi, min salsaalin, dhoobo qallalan oo marka la garaaco sanqarhaysa, oo min xama'in, iyana ka soo jeeda dhoobo madow oo masnuunin mutaqayir. Waa maraaxishii Aadam soo maray. Macnaheedu waa maxay? Anaa ka khayr badan oo ka wanaagsan, sida nasuus kale lagu sheegay: ana khayrun minhu, khalaqtahu min tiin, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Sidaasuu ku kibrey, kibir, ciyaadan billaah.
Kibir iyo sujuud. Ilaa ibliisa abaa wastakbar. Kibir iyo sujuud way isdiidsay. Muxuuse ka dheefay? Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi: fakhruj, bax. Yacni maxay? Culimada qaar baa icraab kale ku keeno oo yidhaahdaa fa'daasi waa waaqicatun lijawaabi shardin maxluufin, shardi xadfan. In casayta sujuud, sujuuddii haddaad caasiday, fakhruj, bax, minhaa, damiirkan ayaad u celin, ay min asamaa, cirka, ama minhaa min aljannati, jannada, ama min almala'i laclaa. Fainaka adigu rajiim, waa faciil bimacnaa mafcuul. Fainaka adigu rajiimun waxaa tahay, ay marjuumun, mid korka looga tuuray lacnad iyo cay. Waina calayka, korkaaga waxaa ah allacnata, lacnad baa ah, ilaa yowm iddiin, ilaa yowmi aljazaa'i, ilaa laga gaadhayo maalinta xisaabta. Ibliis muxuu ka qaaday? Horta wuu kibray, amarkii Ilaahay wuu diiday. Muxuuse ka dheefay? Koow, wuxuu ka dheefay in la yidhi bax. Aayadda raqamkeedu waa imisa? Soo 34 maaha? Tii hore sujuudda lagu amrayeyna raqamkeedu waa 34. Suuradda aynu marayna raqamkeedu xagga tartiibta masxafka waa imisa? Waa 15. 15 iyo 34na saasay isu waafaqsan yihiin. Suuradda ay ku jirto fakhruj innaka min asaagir, fakhruj minha fainaka rajiim, aayaddaas waa 34. Suuradda ay ku jirtaa xagga tartiibta masxafka waa 15. Ciyaadan billaah. Markaad sujuudi weydo in lagu yidhaahdo tag, albaabka lagaa xidho, yaa kaa xidhanaya albaabka? Arxam araaximiin. Haye, dad badan baa maanta halkaa tuban oo allaahu akbar, xaya cala salaax maqlaya, xaya cala salaad maqlaya, oo xaya cala alfalaax maqlaya, oo aan soo ajiibayn oon fooda dhigayn. Maxay sugayaan? Halkii Ibliis bay fadhiyaan. Markaad sujuuddii diiddo, maadaa tantadir? Maxaad sugaysaa? Waxaa kuu taalla meel kelmaddii Ibliis meel u taallay: fakhruj minha fainaka rajiim. Sujuuddiidow, fakhruj minha. Salaadiidow, fakhruj minha. Ma xamili karnaa in Ilaahay albaabada inaga xidho? Abadan, wallaahi ma xamili karno. Laakiin Ibliis waa laga xidhay, dibna loogu furi maayo. Markaasaa qaybta labaad ee uu ka dhaxlay maxay noqotay? Wa ina calayka allacna ilaa yowm iddiin. Culammadu halkaa tambiih bayna siiyaan. Ilaa yowm iddiin lacnaddu ma waxay ku eeg tahay yowm aljasaa, kabacdi lacnaddii waa la qaadayaa? Maya, lacnaddu ilaa yowmiddiin way soconaysaa, laakiin maanta lacnad keliya ayaa korkiisa saaran, cadaab ma saarna. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxana wa tacaala wuu daayey, waa loo siiyata dheereeyey. Xataa waxaa la yidhahdaa ma xanuunsado, madax ma wareero, balaayo ku dhacda daaye, xataa madax ma wareero, ma bukoodo, cadaab kuma dhaco. Maanta lacnad keliyuu haystaa, laakiin nabadgelyo kaluu ku noolyahay, ammaan buu haystaa, Ilaah baa nabadgeliyey. Laakiin aakhiro markuu yowmuljasaaga gaadho, isagoo lacnadii wata ayaa lacnadda waxa u wehelin doonaa bikulli anwaaci alcadaab, jahannamuu geli doonaa. Waana taynu soo marray suuratu Ibraahim khudbaddiisa. Lacnaddii waxaa u raaci doonta cadaab. Lacnaddii waa joogto, laakiin hadda waa lacnad keliya, cadaaba ma weheliyo. Aakhirana waxaa kulmi doona lacnadii iyo cadaabkii. Ilahay labadaba haynaga nabadgeliyo. Waina calayka, korkaaga waxaa allacna, naclad baa korka ah, waa dardun min araxma, waa naxariistoo laga caydhiyey, ilaa yowm iddiini, ilaa yowm aljazaa'i, ilaa laga gaadhayo maalinta xabaa xisaabta. Maalinta xisaabta marka la gaadho, lacnadda waxaa kuu raaci doonta cadaab. U fiirso qalbigiisu siduu ninkaa isu bedelay, taxawul, subxaan Allah. Ilaahay inama bedelo.
Malaa'igtuu ku dhex jiray, cilmi buu lahaa, cibaaduu lahaa, wuu asturnaa, ma muuqan. Mar quruu isbedelay, sujuuddaasuu isku bedelay. Iimaankii wuu ka baxay, gaalnimuu galay, naxariistii wuu ka baxay, lacnad buu galay, soo dhowayntii wuu ka baxay, erin buu galay, waa la eryey. Haye, muxuu bilaabay haddana? Xasadkii iyo colaaddii. Wakaa maalintaasay colaadii bilaabantay. Qaala wuxuu ihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, faandirnii ii dibdhig, faandirnii dib ii kaadi, ilaa yowmi yubcauun, ilaa maalinta laga soo saarayo innaasa dadka, ama ay alkhalaa'iqa, khalaa'iqda. Rabbi rabbigayow, faandirnii ii kaadi oo dib iigu dhig, ilaa yowmi yubcauun, ilaa yoomka la soo saarayo, ay innaasa dadka la soo saarayo, ilaahay oo maalintaa idaa. Qaala ilaahay wuxuu ku yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaa tahay, ilaa yowmi alwaqti, amin maalinteed, ilaa yowmi alwaqti, amin maalinteed, amintaasoo ama yoomkaasoo ama amintaasoo almacluumi la yaqaan. Waxaa leeyihin culammadu oo isku waafaqsan yihiin waa nafkhatu luulaa, waa suurta hore ee la afuufi doono. Isagu wuxuu doonayey in suurta labaadna ilaa suurta labaad loo dibdhigo oo geeri uu ka baxsado, laakiin ilaahay kama yeelina, waxaa loo yeelay ilaa iyo suurta hore si uu u dhinto. Waayo ilaahay subxana wa tacala albaqaa'u lilaahi waxdahu, baqaaga ilaahay keligii baa iska leh. Khalqiga ilaah baa abuuray, waa awalun bilaa bidaaya, waa aakhirun bilaa nihaaya, waa fawqa, laysa fawqahu shay walaa laysa duunahu shay, huwa alxayu alladii laa yamuut. Waa ilaaha keliya ee aan dhimanaynin. Khalaa'iqdiisa xakama calayhim bilmowti, siduu abuurtooda u bilaabay bay u dhiman doonaan, wayabcahuhum maratan aaniya, mar labaadna ilaahay wuu soo saari doonaa. Xataa malakulmowtka nafta inaga qabanaya sayamuutu, wuu geeriyoon doonaa. Markaasaa la yidhi ilaa waqti laqalin la yaqaan, wahiya nafkhatu luulaa ayaa lagu daynayaa. U fiirso ninka xaasidnimada ku jirta, xiqdiga ku jira, colaadda ku jirta. Markaasaa wuxuu bilaabay dhaar labaad inuu maro. Qaala wuxuu ihi: rabbi rabbigayow, bimaa aqwaytanii, ba'daasi maadu waa masdariya biitifaaqi nuxaad, way isku waafaqsan yihiin, laakiin ba'day isku khilaafsan yihiin. Ba'du ma sababiya mise waa baa'ulqasam, ma dhaarbaa? Labada qowlba way kuugu bannaan yihiin. Qaala wuxuu ihi: rabbi rabbigayow, bimaa aqwaytanii, ey waxaan ku dhaartay, ba'da sababiye ka dhig, ay uqsimu waxaan ku dhaartay, biiqwaa'ika iyaaya, luminta aad aniga i lumisay, iqwaa'ika iyaaya, luminta iyo baadiyeynta aad i baadiyaysay baan ku dhaartay. Jawaabtii qasamkuna waa ka: la usayinanna, u qurxiye oo u qurxiye, lahum iyaga, fil ardi dhulka u qurxiye, wala uqwiyannahum, dhaartaasaan ku dhaartaye, baadinta aad i baadiyaysay baan ku dhaartee, wala uqwiyannahum, baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina dhammaantood. La usayinanna, u qurxiye oo u qurxiye, lahum iyaga, fil ardi dhulka u qurxiye, oo markaa nolosha aakhiro ayaan ilowsiinayaa, ta adduunyadana waan jeclaysiinayaa, dariiqa baadidana waan u qurxinayaa. Wala uqwiyannahum, baadiyeeye, ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Tafsiirka labaad istinaaga, si aynu marka hore laqbada hore isu wada raacino, istinaagana laba wajaa kuugu bannaan: inaynu muttasil ka dhigno iyo inaynu munfasil ka dhigno. Muttasil marka laga dhigo, yaa laga istisnoonayaa markaa? Addoommaha oo halkaa aynu soo marray, la uqwiyannahum ajmaciin, ilaa mooyaane cibaadaka addoommahaaga oo minhum iyaga ka mida al akhriyaan bifatxi laam iyo bikasri laam, almukhlasiin. Hadda inaga fatxu laam baa inoo qoran, waa kuufiyiinta akhriyaya. Ilaa cibaadaka addoommahaaga mooyaane oo minhum iyaga ka mida almukhlasiina, ee loo doortay ikhlaas loo doortay, ilaah baa u dooray, almukhlasiina la doortay ee ikhlaas loo dooray. Marka waxay leeyihiin xagga naxwaha istinaagu markuu sida aynu muttasil ka dhigno, in intii badnayd mustanaha ay noqoto oo laga soo reebo intii yarayd. Intii yarayd baa laga soo reebayaa intii badnayd. Yacni inta ibliiska raacaysaa waa inta badan, inta ka hadhaysaa waa mukhlasiintii, waa intii yarayd. Marka xagga naxwaha waxaa ku sugan in mustatnahu uu noqdo inta yar oo mustatnaa minhugii noqdo intii badnayd, wax khilaaf baa ku jira. Marka taas waa markaynu mustatnaha ka dhigno muttasil. Haddaynu munqadic ka dhigno, walaakin hase yeeshee Walaakin hase yeeshee cibaadaka addoommahaagii ee minhum iyaga ka mid ah almukhlasiina ee adiga aad iyaga dooratay, aad ikhlaaska siisay, hee kuwa laa uqwiyannahum ma luminaayo, kuwaa lumin maayo oo awoodu malihi. Tafsiirka labaad inaynu ba'da ka dhigno sababiya. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, bisababi iqwaa'ika iyaaya, luminta aadi lumisay aniga awgeed. Laamtana markaa laamulqasam ka dhig, qasamkiina u qadar. Wallaahi baan ku dhaartaye, isamkaagaan ku dhaartaye, la usayinanna u qurxiye oo u qurxiye, lahum iyaga u qurxiye, fil ardi dhulka u qurxiye, si aakhirana ilow siiye, wala uqwiyannahum baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina dhammaantood. Ilaa ay walaakin ha yeeshee cibaadaka addoommahaagii oo minhum iyaga ka mida almukhlasiina ee iyaga aad dooratee mu'miniinta ah, kuwa iyaga maaragtay suldaan kuma lihi, mana baadiyayn karayo. Ilaahay baa ka ilaaliya. Dhaartaasuu marayaa bayna yaday illaah, kalsooni buu isku qabaa, soo maaha culimmada? Laakiin Ilaah baa qur-aanka inoogaga sheegayoo hadalkan iyo dhaartan markuu marayo waxay ka ahayd baa la yidhi malay ka ahayd. Laakiin suurata Isaba baa Ilaahay inoogu sheegay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Marka Aadan oo qura abuuran marka uu dhaaranayo malay ka ahay, xaqiiqo ma hayo, laakiin malihiisu run buu noqday. Maanta reer Nebi Aadam Ibliis wuxuu ka haystay intii badnayd, intii yaraydna waa ka hadhay. Inta ka hadhay waa in yar. Ilaa inta ka hadhay haynaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Inta ka hadhay Allah haynaga yeelo. Halkaasay ka soo bilaabantay, baaraka Allah fiikum, alcadaawa bayna Ibliisa wa Aadama wa baniihi, Nebi Aadam iyo carruurtiisii. Qof walowba cadowgaaga iska ilaali. Habeenkii dhoweyda aynu suurati Isra maraynayna waa inagii ka sheekaynay qisadii uu inoo soo naqliyey Ibnulqayim Aljawsi raximahullah fii tafsiirkiisa Daw lmuniir inoogu soo naqliyey, isagoo culimo kale inooga soo naqlinaya, waana idin raajici kartaan xayawaanadii uu inooga sheekaynayey siday cadowgooda isaga ilaalinayaan. Maanta inagoo Ilaahay caqlina siiyey oo takliifina saaray oo wax walba arkayna waxna garanayna oo caqli Ilaahay iyo garaad ina siiyey oo waxyi Ilaahay inoo soo dejiyey oo kitaab wax inoo iftiiminaya inoo soo dejiyey, baynu cadowgeennii ku dabafaylay. Hadda xayawaankii aan caqliga lahayn baa cadowgiisii ka feejig. Qisadaynu sheegaynay ee lahayd war walaalkaabuu halkan yeygu ku cunay sanadkii hore, adigana yuu kugu cunin. Xoolihii baa cadowgoodii garanaya, takliifna ma saara. Inana cadowgeenna baynu dabagelaynaa. Markaasuu inaga dhargay ilaa Ibliis. Intii badnayd bani Aadam way raacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantan uu qaadaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, qaala Alla wuxuu yidhi: haada siraadun calaya mustaqiim. Iyadana aqwaasha la saaro laba tafsiir baynu ka dooranaynaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kaas waa ka Ibliis uu sheegay, waa dariiqa Ibliis sheegay, siraadun waa jid, calaya. Marka calaya waynu bedelaynaa bimacnaa ilaya, aniga xaggayga soo aadaya, oo ah markaad tidhi waan u qurxin doonaa dhulka, waan baadiyeyn doonaa, sida aad dhaar ku martay, wax allaalo wixii adiga ku raaca iyo wixii dariiqaaga aad baadiyeynta raaca, haadaakaasi siraadun waa jid, calaya ay ilaya, aniga xaggayga igu soo arooraya. Mid kasta oo luma anuunbuu isoo marayaa, mustaqiimun waana toosan yahay, anaana ka abaalmarinaya. Xaggee qaban doontaan? Anunbaa isoo maraysaan. Waa waciid bay leeyihin. Marka haddaynu sidaa u tafsiiro, calaa bimacnaa ilaya nidhaahno, waa jid aniga igu soo dhammaanaya oo mustaqiimin toosan, ku kastood baadiyaysaa. Waayo walidaalika suurati Saad waa xagga dambe waa lagu sheego, waxa weeyaan laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Ilaahayna dhaar buu ka horgeeya, wuxuu waxaan ana dhaar ku maray adiga iyo wixii ku raaca inaan jahannama idinku guro. Kaasina waa jid aniga ii soo aadaya oo toosan, dhinacna uga dhaafi maysaan, anna waan idinka abaalmarinaya. Tafsiirka labaad inaynu calaya sideeda u dayno oo markaa ikhlaaska ku xidhno. Haadaa kaa oo ah addoommaha mukhlasiintiihii dariiqay marayaan ee Ibliis aan raacin, siraadun waa jid Calaya, aniga uu isaaran yahay, xifduhu, ilaalintiisu. Waa inagii nidhi suuraddu waa suurat alxifdi. Haadaa kaasi oo ah jidka addoommaha mukhlasiintii hayaan, siraadun waa jid, jidkaasoo calaya, aniga korkayga saaran, xifduhu, ilaalintiisu, mustaqiimun, toosan. Addoon kastoo Ilaahay cibaadadiisa qabsada, Ibliis Ilaah baa ka ilaalinaya, Ilaah baa ka ilaalinaya. Bas haddaad acuudu billaahi tidhaahdo min shaydaan rajiim, markaasuu cararaya. Wasaawistiisa iska ilaali, meeluu kuu soo maray heli maayo. Labadaa tafsiir baynu ka dooranaynaa, aqwaal kalena way jiraan. Ina cibaadii, addoommahaygu, laysa laka, adiga kuuguma sugna, calayhim, korkooda, suldaanun ay quwatun wa xuja, quwa iyo xuja kuma lihid. Ina cibaadii, addoommahaygu, laysa laka, kuuguma sugna, calayhim, korkooda, suldaan wa xuja ay kuuguma sugna, ilaa ay walaakin, hase yeeshee, man ittabacaka, kii ku raaca oo min alqaawiina, kuwa luma ka mid ah. Istisnaaga munqadic ka dhig. Walaakin, hase yeeshee, man ittabacaka, kii ku raaca oo min alghaawiina, kuwa lunsan ka mid ah, waa kuwii Ibliis ku dhaartay wala uqwiyannahum, hee kaa ku raaca ey waan la ucadibannahu, waan cadaabi. Maxaan ku cadaabayaa? Jahannama. Wa ina jahannama, jahannamina, la mawciduhum, waa meeshii loo ballan qaaday, ajmaciina, dhammaantiin. Kii ku raaca ee ikhtiyaarkiisa kugu raacda waan cadaabayaa. Xaggaan ku cadaabayaa? Jahannama. Wa ina jahannama, jahannamina, lamawciduhum, meeshii loo yaboohay weeye. Lahaa, waxay leedahay jahannami, sabcatu abwaabin, albaabo oo toddoba ah. Likulli baabin, albaab kasta waxaa u sugnaaday oo minhaa, albaabadaa toddobada ah ka mid ah, xaal uu minhum, iyaga ka mid yahay, bani aadamka ka mid yahay, waa qaawiinta kuwa lumay ka mid yahay, juz'un, qayb oo bani aadamka qaawiinta ka mid ah, maqsuum, oo loo qaybshay oo albaabkaa ka gelaysa. Jannadu toddoba albaab bay leedahay, naartuna waxay leedahay maxay? Toddoba albaab. Ciyaadan billaahi, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa jahannama. Baaraka Allah fiina wa fiikum. Dariiqii wuu cad yahay, dariiqii wuu cad yahay, waa siraadullaahi almustaqiim, wuu cadyay. Jahannamo culimmadu waxay dhahdaan dabaqaad bay leedahayoo dabaqaadkeedaasi magacyay mid waliba leedahay. Haawiya ugu hoosaysa, ladaa, saciir, jahannam ilaa haawiya. Qolo walba meel bay leeyihin, dabaqad bay leeyihin. Dabaqadda ugu hoosaysa waxaa la yidhaha munaafiqiinta ale, ciyaadan billah, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Darakil asfal baa la yidhahda, waa dabaqa ugu hooseeya munaafiqiinta ale. Qolo walba albaabka ku habboon ayaa Ilaahay ka gelin doonaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa naaru jahannam, ciyaadan billah. Ilaa halkaa waa qisadii Aadam iyo Ibliis, calayhi min Allaahi lacna. Ilaahay Ibliis ha nacdalo. Culimmadu runtii arqaam fara badan fara badan ayay taxaan oo magaciisa ku saabsan, oo ku saabsan abaa wastakbara, waxyaabaha cudurradaasi ee uu dadka ku faafinayo ayay inoo taxaan. Insha Allah dhallinyaradu way joogaan, arqaamta tacjiisiga ee Qur'aanka ka sheekaynaysa insha Allahu dib u raajacaa, waxaana kuu soo bixi doonta waxaad aad iyo aad ula yaabto ayaa kuu soo bixi doonta. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, cadowgaana Allah haynaga reebo. Intaa kadib waciidkii markii laynoo sheegay, wacdigii baa inoo xigi doona, jannadii baa layna xasuusinaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, fii jannaatin bay ku sugan yihiin. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, ilay ku sugan yihiin. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa maalinta qiyaamaha: udkhuluuhaa, gala, salaamin, ay bisalaamatin, nabadgelyo ku gala, amase udkhuluuhaa, gala, bisalaamin, salaan la idin salaamayo oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa la idinka salaamayo gala, xaal aad tihiin aaminiina, idinkoo Aamina oo nabad qaba oo nabad iyo amni haysta gala. Halkaa waxaa isdultaag leh oo tambiih u baahan oo jannadii hadday kuba jiraan muttaqiintii, jannadiiba ku sugan yihiin iyo ilaheedii burqanayay iyo cuyuun ay ku sugan yihiin, maxay faa'iidaynaysaa? Maxaa loo dambaysiiyey udkhuluuhaa, gala? Maxaa loo dambaysiiyey bisalaamin aaminiin loo dambaysiiyey?
Waxay leeyihin culamadu, waxaa loo dambaysiiyey qofku markuu jannada galo ee uu dego, waxa la siinaya maaha wax maanta maskaxdaadu koobi karayso. Wax jannadu waxa la siinaya wax jannadu ay koobi karayso maskaxdaadu ma aha. Qaarkood waxa ka ugu yarbaa waxaa la siinayaa adduunyada iyo tobanlaabkeed. Bal maanta waxaad ka soo qaaddaa, qof walba waxaad sawirataa adoo lagu yidhi adduunyadoo dhan adiga keligaa baa leh. Iskabadaa maaha tobanlaabkeed, adduunyada oo dhan, arlada waxay adoo dhan adaa leh. Intay kugu qaadanaysaa inaad min halkan ilaa Afrika oo dhan, Aasiya oo dhan, Yurub oo dhan, dhulkaasoo dhan intaad soo martaa, intay kugu qaadanaysaa? Soo waqti badan maaha. Jannada markay sidaa u galaan, maalin walba guri ay leeyihiin bay tegayaan. Gurigana adaale, gurigana adaale, gurigana adaale. Guri waloo uu galaba waa lagu soo dhowaynayaa. Malaa'ig baa ku soo dhowaynaysaa, udkhuluuhaa bisalaam. Malaa'igta way salaamaysaa, muuminiinta kale way salaamayaan, xurulciinta way salaamayaan. Udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin. Yani mansilada darajada laga siinaya wax la sawiran karaya maaha. Ka ugu yar baa toban laabka adduunyada helaya. Ka ugu sarreeya halkuu helayaa? Waa maa laa caynun ra'aat walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Taasi waa maad xisigii, wixii la siiyey xisiga ahaa waa jannaad wa cuyuun. Maxaa la siiyey? Ammaan. Wanasacnaa, waxaanu ka siibnay. Wanasacnaa, waxaanu ka siibnay, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku sugnaa. Wanasacnaa, waxaanu ka siibnay, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku sugnaa, min qillin, ee xiqdi iyo xumaan ahaa ayaanu ka siibnay. Xaal ay yihiin ikhwaanan, walaalo, xaal ay yihiin calaa sururin, sariiro qaarkood korkudangeyga, sariiro korkood ku dangeyga, xaal ay yihiin mutaqaabiliina, qaar iska soo horjeeda oo aan dhabarka isu jeedinayn. Wanasacnaa, waxaanu ka saaray, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku jiray, min khillin, ee xiqdi ahaa, xaal ay ikhwaanan, walaalo yihiin, walaalahaasoo xaal ay yihiin calaa sururin, sariiro korkooda ku dangiiga, xaal ay yihiin mutaqaabiliina, qaar iska soo horjeeda. Eeg, qalbigoodu wuxuu noqonayaa muuminiinta qalbi qof qura. Maanta nicmada ugu wanaag ugu weyn ee aynu u baahannay in Ilaahay inoo soo celiyo waxa weeye laabteenna iyo qalbigeenna waxa ku jira ee xiqdi iyo qilli iyo isnacayb iyo dadku siday isu naceen ee u kala fogaadeen, in intaa Ilaahay naga saaro, la isu kala jeediyo. Ansaar waa loogu manno sheegtay Ilaahay Qur-aanka. Markaasaa la yidhi: waallafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim, ma allafta bayna quluubihim. Maanta wallaahi baahi waxaynu aad ugu qabnaa, muslim oo dhani maanta baahi wuxuu u qabaa oo aynu 100% u baahanna in Ilaahay qalbigeenna ka siibo maxay? Xiqdiga. Waa cudur weyn, cudur aad u xun. Bal laba qofoo wada tukanaya oo calooshoodii aanay fayoobayn de, sadrigana Ilaahunbaa og waxa ku jira, cidima oga. Laakiin jannadu way ka duwan tahay, daaruljannati way ka duwan tahay sidaa adduunyadu siday tahay ma aha. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay yidhi: laa yamasuhum, ma taaban doono, fiihaa, jannada gudaheeda, nasabun ay tacabun, daal ma taaban doono. Wamaa hum, mana ahaanin, wamaa hum, mana aha, minhaa ay min aljannati, jannadaasi, bimukhrajiina, qaar laga saari doono, abadaa, weligood. Adduunyada waynu daalaynaa, subax walba adiga kuuliga kaaga shaqaynaya waa dhididayaa, soo maaha? Jannada lama shaqaynayo, la dhididi maayo, risiqii iyo mushahaaradii iyo wax waliba waa diyaarsan yihiin, weligeed laga bixi maayo. Eeg halkan calaamaadka ay adduunyadu leedahay waxaa ka mid ah dadku waa kaa maanta innaga waddankeennii maxaa hoos yaallay, dhallinyaroo dhan odhan leedahay, waxay leedahay maxaa yaalla? Oo haddaa Yurub baa wax yaallaan miyaa iyo Maraykan? Xaggaasaa loo sii jeedaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dadku markay jannada dagaan inay jannada ka guuraan iska daaye, laa yabquuna canhaa xiwalaa, dooni maayaan oo qalbigooda ku soo dhici maayo meel kale inay u diga rogtaan. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo. Intaasina waa jannadii oo kooban warkeedii. Insha Allah halkan laga bilaabo ilaa khitaamu suura, suurada gebagabadeeda, insha Allah sidaynu arki doono, Laba qaacido muhiima Ilaahay ina baraya oo daatadiisa ku saabsan, Ilaahay naftiisa ku saabsan, oo ay rumaynta aynu Ilaahay rumaysannahayna ay tahay inaynu kula dhaqno subxaana wa tacaala. War qofkii baabka macsida ku jiro, ogow, Ilaahay baabu toob buu kuu furay. Waa Raxmaan, waa Qafuur, waa Raxiim. Qofkii macsidaa ka soo bixi waayo ee toobadii Ilaahay baabkiisa ka faa'iidaysan waaye, ee qufraanka Ilaahay iyo raxmaddiisa ka faa'iidaysan waaye, iyo dembidhaafkiisa Ilaahay ka faa'iidaysan waayo, ogow in Ilaahay cadaabkiisu daran yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, nabbi u waran cibaadii, addoommahayga u waran, annii anigu, nabbi cibaadii, addoommahayga u waran, annii anigu, ana waa ta'kiid markaa, innii annii anigu, ay ana alqafuuru, anigu waxaan ahay ka dembidhaafka badan, alraxiimu oo naxariis badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaynu dunuub leen oo dhan Allah ha inoo dhaafo, Allana ha inoo naxariisto. Addoommahayga u sheeg. Walidaalika waxay dhahay aayadda isdultaaga, intaasoo tambiih baa ku jira. Koow, Ilaahay wuu isu idaafeeyey addoommihii, waa tashriif. Annii ana alghafuuru raxiim, intaasoo ta'kiid baa lagu keenay. An xarfu tawkiidkaas waa ta'kiid, ana damiirulfasligu waa ta'kiid, alghafuuru alraxiimu asha la geliya waa ta'kiid. Baabu tooba inoo furan. U sheeg addoommahayga inaan dembi dhaafo ahay, dembiga aad u dhaafo, naxariis badan ahay. Laba, wanabi u waran cibaadii, addoommahayga u waran, anna cadaabii, cadaabkaygu, huwa alcadaabu, inuu yahay cadaab alaliimu oo ilmu'lima, wax xanuujinaya. Haddaad toobadda iyo qufraanka ka faa'iidaysan weydaan, in Ilaahay qabashadiisu daran tahay. Labadaana u waran. Ilaahay wacdigiisu wuu soconayaa, waciidkiisuna wuu soconaya. Labada qaacido markaynu qaadano, Allah subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim, wa fii nafsi alwaqti Ilaahay waa cadaabu shadiid, wa shadiid alciqaab. Labadaa afar qisaa ku xigi doona. Afartaa qiso mid waliba waxay tarjumaysaa labadaa masalay tarjumaysaa: addoomaha qaar in Ilaahay dembigoodii dhaafay, Ilaahay u naxariistay, addoommaha qaarkoodna in Ilaahay cadaabay oo ciqaabay. Qisada koowaad waa Ibraahim, qisada labaad waa Luut iyo qoomkiisii, qisada saddexaad waa asxaabu Madyan. Waynu arki doonaa ayaa insha Allah, afarta qisona way noogu xigi doonaan Ilaahay idankiisa. Qisada koowaad baynu markaa gelaynaa, waa qisada Ibraahim, waa qaybtii naxariista weeye. Marka waa qaybtii naxariista. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wanabi'hum, damiirka cibaadaha u celi addoommaha. Wanabi'hum ay wanabi cibaadii, addoommahayga waxaad uga warantaa oo u sheegtaa, can dayfi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii u sheeg. Id wakhti u sheeg, ay udkur u sheeg, id xilli dakhaluu ay u soo galeen, calayhi ay calaa Ibraahim, Ibraahim ay u soo galeen. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Ibraahim: salaama, ay sallamnaaka salaama, waanu ku salaannay salaan. Ficilkii baa xadfan, mastarkii umbaa la sheegay. Faqaaluu waxay ku yidhahdeen: sallamnaaka, waanu ku salaamnay, salaama, salaam baanu ku salaamnay. Qaala innaa minkum wajiluun. Culimadu waxay leeyihiin, inagii nidhi qasaska Qur-aanku tikraar bay leeyihiin. Waxay leeyihiin culimmadu qisada nadiirkeedii iyo ta ku xigta nadiirkeedii Suuratu Huud baynu ku soo marray. Halkan waa mukhtasar, Suuratu Huudna waa mufasal. Halkan waa lagu gaabiyey, halkaana waa lagu faahfaahiyey. Hadda halkan waxaa la gaabiyey oo laga saaray oo la xadfay jawaabtii Ibraahim ee salaanta, waa la xadfay. Suurat Ibraahim baynu ku soo marray. Markuu salaameen muxuu ku yidhi? Qaala salaamun, ay salaamun calaykum, nabadi korkiinna ha ahaato. Maxaa ku xigta? Ilaa markiiba wuxuu keenay, famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid. Markii salaantaa la isweydaarsaday, markiiba wuxuu keenay neef shiilan oo salan. Intaa waa la xadfay hadda halkan. Qaaluu salaama, ay sallamnaaka salaama, waanu kula salaanay salaan. Jawaabtii Ibraahim waa la xadfay, neefkii uu shiilaay uu keenayna waa la xadfay. Suuratu Huud baad labadaa ugu noqonaysaa, salaantii, jawaabtii Ibraahim iyo neefku keenay Ibraahim. Suuratu Huud ugu noqo. Salaantii wuu u jawaabay, neef shiilanna wuu soo hordhigay. Haye, neefkii bay cuni waayeen. Ilaan waa malaa'iga, bashar baa la u eegyihiin, laakiin suurad dhallinyaray wataan, waa bashar bini aadan oo dhallinyaro ah, weliba niman dhallinyaro ah.
Qaala wuxuu yidhi markaa, innaa annagu minkum xaggiinna waxaanu nahay wajiluuna, qaar idinka baqanaya, waanu idinka baqanaynaa. Markay cuntadii cuni waayeen ee gacanba saari waayeen ayuu baqay. Qaala wuxuu yidhi, innaa annagu minkum xaggiinna waxaanu nahay wajiluuna, ay khaa'ifuuna, qaar idinka baqanaya. Mar haddaa cuntadii cuni weydeen, maxaa u cuni weydeen? Waa idinka baqaynaa. Qaala waxay dhaha, laa tawjal, ay laa takhaf, ha baqanin Ibraahiimow. Innaa annagu nubashiruka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil kuu dhalan doona, caliimin, oo cilmi leh, waa Nabiyullaahi Isxaaq, kaasaanu kuugu bishaaraynaynaa. Culimmadu waxay yidhaahdaan markaa malaa'igta tiradooda waynu ka soo hadalnay, Suuratu Huud baynu kaga soo hadalnay sida la isugu khilaafsan yahay. Hal qodob culimmadu way isku wada waafaqsan yihiin, mufasiriinta dhammaantood iyo wixii la halmaalaa, in Malakul Jibriil ku jiro. Nabiyullaahi Luud iyo qowmkiisana way ku sii socdaanoo halaag bay u sii socdaan. Ibraahim waxay la soo marayaan waa bashaarada ay wiilkaa Isxaaq ugu bashaaraynayaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin garan maayo Nebi Ibraahim inay malaa'ig yihiin ilaa iyagu ay isu sheegeen. Markaasaa markay bashaaradaas siiyeen buu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi, abashartumuunii, miyaad ii bushaarayseen? Abashartumuunii, miyaad ii bushaarayseen? Ay bilwaladi baa iigu bushaarayseen wiil, calaa an masaniya alkibaru. Calaadaa bimacnaa mac ka dhig, antuna waa masderiya. Calaa an masaniya, ay maca maslkibari iyaaya, maca almislkibari iyaaya, iyadoo ay i weheliso taabasho ay i taabatay gabow, iyaaya aniga ay taabtay, miyaa ii bushaarayseen? Fabima, fabiayi shayin sheegaybaa, tubashiruunii, yaduna way xadfan tahay, fabiayi shayin sheegaybaad tubashiruunii iigu bushaaraynaysaa? Bushaarada had iyo jeer waxa weeyaan waa waxa farxadda leh. Maxay leeyihiin culimmadu, muxuu tan sidaa ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ibraahim? Qisadeedana iyadoo faahfaahsan Suurat Ibraahim baan wax ku soo marray. Waxay leeyihiin had iyo jeer bishaarada waxaa ku filan hal qof, hal qof baa bishaarada ku filan. Qisatu Kacb bin Maalikna de waa inagii soo aragnay, markii 50-ka cisho la yidhi ha lala hadlinaya toobadda, dee bishaaradiisa saxaabi quraa la soo cararay, hal saxaabi baa la soo cararay bishaaradiisa. Nabiyullaahi Ibraahim bishaarada ma diidin, laakiin dadkan garan maayo oo suurad bini aadan bay leeyihiin. Neef buu soo hordhigay, may cuni waaye, wuu ka baqay. Waxay dhahaan wiil baa kuu dhalan doona. Wiilku waa kayra caado, qof weyn inuu dhalo waa waxa caadada had iyo jeer ka baxsan. Bishaaraduna way fiican tahay, laakiin dad intan badan tiradoodii waa la isku haystaa, 3 malag ilaa 12 malag baa la gaadhsiiyaa, waa ilaa 12 malag bay ahaayeen. Intan faraha badan li ma halkaa bishaaray u wada socdaan malaa'igtan faraha dadkan badani, ma hal bishaaray u wada socdaan? Oo weliba bishaaradu ku dhacaysa xilli aan xilligeedii ahayn, qof weyn oo noqday qof cajuusa, islaan ma dhalaysa oo gabowday, iyo nin weyn oo weynaaday. Markaasay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, basharnaaka, waxaanu kuugu bishaarayn, bilxaqi, ay bisidqi, run, bushaaradeedu waa run, been kuu sheegi mayno. Falaa takun, adiguna ha noqon, min alqaanidiina, kuwa quusta ha noqonin. Aad gabowdidoo waa runtaayo waad gabowday, islaantaaduna waa runtaayo way gabowday, iyaduna waa caqiima, waa run, laakiin naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Waa khaariqun lilcaada, soo sax maaha? Wax caadadii weydaarsan. Qaala wuxuu yidhi, waman yaqnadu, oo yaa quusanaya? Jawaabtiina waa nafyi. Waman yaqnadu, yaa quusanaya? Ay laa yaqnadu, ma quusto, min raxmat illaahi, alla naxariistiisa kama quusto. Ay waman yaqnadu, yaa quusanaya? Ay laa yaqnadu, ma quusto, min raxmatillaahi, alla min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa kama quusto. Ay laa yaqnadu, kama quusto, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa kama quusto, ilaa mooyaane addaaluuna, kuwa lunsan mooyaane cid kale kama quusato. Ilaahayna naxariistiisa kuwa quusta inagama yeelo jala jalaaluhu. Marka insha Allahu u fiirso waxyaabaha khawaariqulqacaadada ah, waa inagii ka soo warrannay meelo badan. Maryamaynu soo marray, Nabiyulaahi Sakariya dhashiisii baynu soo marray, waa khawaariqu lilcaada, sidii Ilaahay Sakariya Nabiyulaahi Yaxya ugu bishaareeyey, kadalika Nabiyulaahi Ibraahim isagoo isagana weyn loogu bishaareeyey subxaana wa tacaala Nabiyulaahi Isxaaq. Waanu arkay oo waynu soo marray Ibraahim aakhirkeedana, alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Qisadii Ibraahim markay halkaa marayso, weli waxaa ku taagan qodobkii ahaa raggan badanee meesha maraya bushaaro ka badane, talo bushaarada maxaa weheliya?
Qaala wuxuu yidhi: famaa khatbukum, ay famaa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwa yow la soo diray? Bushaaro keliya umaydaan soconi, arrin weyn baa u socotaan. Khadbiga waxaa dhahaa sha'nu lcadiim, arrinta weyn baa la yidhaahdaa. Famaa khadbukum, ay famaa sha'nukum, arrintan weyn ee aa u socotaan waa maxay, ayuhalmursaluuna, kuwayow la soo diray? Bushaaro ka weyn hawshiye, bushaaradiina qaatay oo Ilaahay naxariistiisa kama quusanaye, qofka quustaana waa qof lumay eh, ii sheega sha'nigiina. Qaala waxay idhahdeen: innaa annaga ursilnaa, waxaan loo diray, ilaa qowmin, duul baa xaggiisana loo diray, duulkaasoo mujrimiina, dembi falowyaal ah, waa qowmu Luut. Ilaa aala Luut, istinaaga markaa waxaad ka dhigaysaa munqadic ka dhig. Walaakin ha yeeshee aala Luudin, Luud ehelkiisa, ilaa aala Luudin, ay walaakin hase yeeshee aala Luudin, Luud ehelkiisa, innaa annagu lamunajuuhum, kuwii badbaadin doonaanu nahay, ajmaciina, dhammaantood. Marka istinaaga dambe waa mutasil, marka ka hore waa munqadic. Ina annaga ursilnaa, waxaana loo diray, ilaa qowmin, duul baa xaggoodana loo diray, duulkaasoo mujrimiina, dembi falowyaala. Ilaa ay walaakin hase yeeshee aala Luudin, Luud ehelkiisu, innaa anagu lamunajuuhum, kuwii badbaadin doonaanu nahay, ajmaciina, dhammaantood. Ilaa dhammaan ma la yidhi ilaa, istinaaga dambe waa mutasil. Ilaa mooyaane imra'atah, Luud xaaskiisa, ilaa imra'atah, Luud xaaskiisa mooyaane. Qadarnaa, culamadu waxay dhahdaan waa macnaha mutadamin, ficilka ficil kale macnihiisa qaadanaya weeye, waa mutadamin baa la yidhaahdaa. Hadda qadarnaa ay calimnaa, waxaanu ogaanay, biwaxyin min Allaahi, waxyi Ilaahay xaggiisa nooga yimi haddaanu malaa'igta nahay. Qadarnaa ay calimnaa, waxaanu ogaanay, biwaxyin min Allaahi, waxyi xagga Alle nooga yimi, innahaa, imra'ada iyo haweenaydaasi, la min alghaabiriina, ay la min albaaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka ku hadhi doona inay noqon doonto. Marka taqdiirku ma aha taqdiirka qadarka Allah iska leh, maraaxishiisa kala duwan oo dhan Allah leh, kitaabada, axanjada, cilmiga, qoraalka, qadaaga, mashii'ada Allah leh. Laakiin ficilkan baa wuxuu yahay ficlun mutadamanun bificlin aakhara, ficil kale macnihiisii, wahuwa calima, calima ayuu koobsanaya. Ay qadarnaa calimnaa, waxaanu ogaanay oo Alla noo sheegay, bilwaxyi noogu sheegay, annahaa, haweenaydaasi, la min alqaabiriina, kuwa cadaabka ku hadhaya inay ka mid noqon doonto biidni illaahi. Intaasay u sheegeen, way ka soo ambabaxeen calayhi salaatu wasalaam. In yaroo kooban baynu qisada Nabiyullaahi Ibraahim Luud ka dul maraynaa insha Allahu tacaala ilaa aynu ka gaadhayno, waayo waqtiga aynagu yar oo inoo saamixi maayo inaynu wada dhammaystirno. Falamaa markii haddaba jaa'a ay u yimaadeen rusushii Ilaahay aala Luudin, Luud ehelkiisii ay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii lasoo diray. Falamaa markii jaa'a ay u yimaadeen aala Luudin, Luud ehelkiisii, almursaluuna, kuwii lasoo diray oo malaa'igtii ah, iyagoo suurad bini aadan leh, qaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Luud: innakum, idinku, qowmun baa tihiin, munkaruuna, aanan garanayn oo aanan macrifo u lahayn, qoom aanan garanayn baa tihiin. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: bal iska dhaafa, ji'naaka, waxaanu kuugu nimi, bimaa kaanuu, kii ay ahaayeen, fiihi isaga, yamtaruuna, qaar ka shakisan. Waxaanu kuu wadnaa oo kuu sidnaa waxay ka shakisnaayeen, waa walcadaab, waa cadaabkii. Qoomkaagu waxay ka shakisnaayeenoo cadaaba baanu kuu sidnaa. Wa aataynaaka, waxaanu kuula nimi, bilxaqi baanu kuula nimi, xaq baanu kuula nimi, wa innaa annaguna la saadiquun, run baanu sheegaynaa, cadaab baanu sidnaa, runna waanu sheegaynaa insha Allahu. Meelo Huud baynu iyadana faahfaahinteeda ku soo marray. Bas fa asri, waa kuwii ku soo yaaco, gadaal baa laynoogu sheegi doonaa say ugu soo yaaceen. Fa asri, guuraysii, biahlika, reerkaaga guuraysii, biqidcin, qayb oo min alleyli, habeenka ka mida, wattabic, raac, adbaarahum, halka dhabarkooda raac oo ka daba tag, iyagoo ha kaa horeeyaan, adiguna dabagal. Walaa yaltafit, yaanay soo jeesan, minkum, xaggiina, axadun, qofna yuu soo jeesan. Wamduu, taga oo qabta, xaysu tu'maruuna, halkii laydin farayo, waa ardu Shaam, waa halkii uu joogay Nabiyullaahi Ibraahim, horaynuu soo marray. Socda. Habeennimadii bay guurayeen, isagoo oo markuu ogaaday malaa'igtii waa imaka ku dhufta. Markaasaa ina mawcidahum subxu alaysa subxu biqariib. Markaasaa Ilahay waqadaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi ay ilaa Luudin, Luud waxaanu u waxyoonnay. Tanna waa ficilka labaad oo mutadamin weeye isaguna. Waqadaynaa wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi ay ilaa Nuuxin, Nuux waxaanu, ilaa Luudin, Luud waxaanu u waxyoonnay, daalika alamra, arrinkaasaanu waxyoonnay, daalika kaa alamra oo arrinka ah, oo ah in ay habeennimada guureeyaan, kuwana la halaagi doono, iyagana la badbaadin doono, ayaanu u waxyoonnay. Marka amarkaasi muxuu yahay? Waa tafsiire. Huwa waxa weeye.
Anna daabira haaulaa'i, kuwan cidhibtoodu, anna daabira haaulaa'i, kuwan cidhibtooda dambe iyo kooda u dambeeya iyo kooda u horeeya, maqduucun waa mid la dabar tirayo, maqduucun waa mid la jarayo, isti'saal lagu samaynayo, xaal ay noqdaan musbixiina, ay waqtu sabaaxi, waagu markuu baryo, waagu markuu baryo, xaaladaa subaxnimo markay timaado, nimankaa waxaa sugaya dabartir. Ilaahay haynaga badbaadiya. Wallahu tacaala aclam.